Munaasabad lagu maamuusayay arday u tartamaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Munaasabadani ayaana aada loogu dhiirigelinaya ardayda iyo macalimiinta. Tartanka ayaana waxaa lagu qabtay masjidka Al-Nuur oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag. Ardayda ayaana ku tartamaysay 10-ka jus iyo 5-ta jus, iyagoona la guddoonsiiyey abaalmarino kuwii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, waxaana ka qayb galay 10 dugsi. Ugu horreyntii ayaana waxaa faahfaahin ka bixiyey siduu tartanka u dhacay guddiga tartanka.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay Masjid Nuur, tartanka waxaa ka qayb galay 10 dugsi ayaa ka qayb galay, waxayna ugu qayb galeen 10-ka jus iyo 5-ta jus. 10-ka jus waxaa u tartamayay 15 arday, 5-ta jusna waxaa u tartamayay 15 arday. 30-kaas arday ayaa ka qayb galeen tartanka. Maasha Allah, aad ayay u dadaaleen, kulligood way wada baaseen, maasha Allah. Waxa dhacay way yaraayeen, laba waxay ka dhacday 10-ka jus, saddexna waxay ka dhacday 5-ta jus, inta kale way wada baaseen.
Waalidiinta ardayda dhala ayaana u mahadceliyey macalimiinta dadaalka ay ku bixiyeen ardayda.
Aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sharaf leh waalidiintii iyo macalintii u soo dheelmaday oo u soo halgamay ardaydaas qaaliga ah ee 30-ka arday ah ee ku tartamay Qur-aanka Kariimka ah, meel lagu tartamo meesha ugu wanaagsan. Kheyr Allah i siiyo.
Dardaaranka ardayda, insha Allahu tacaala, waxaan ku dardaarmaa waxaa hadda aad ku tartanteen waa 10 jus iyo 5 jus. Insha Allahu tacaala, Ramadaanka dambe hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad nagu gaarsiiyo, waxaa loo tartami doonaa 114-ta. Ilaahay idinkiis 30-ka jusaa loo tartami doonaa.
Culimmadii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda khudbado dardaaran ah goobta ka jeediyey.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa makaankan sharafta le nagu kulmiyey, arrinta weyn oo wanaagsan oo khayrkaana nagu kulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa sharafta le waxaa ka mid ah Jaamic Kulmiye. Ilaahay baana kulmiyey. Wax lagu kulmo waxaa ugu wanaagsan khayrka iyo diinta. Ilaahay wuxuu le: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiya ajran cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay kulanno fara badan khayr male oo dadka ay gorod garka isgeliyaan ama wakhti lagu bixiyo. Ilaahay saddex fadhiyo u ammaanay: dad colaadi ka dhaxayso wanaag lagu soo dabaalayo, wanaag leesfarayo, xumaan la reebayo, macnaha ay ku cadfan tahay, iyo sadaqa dad mudan la gaarsiinayo. Arrintaas ayada ah qofka ka qayb galo oo Ilaahay dartiis kaga qayb galo, fa sawfa dib dambe oo dharaarta khayaamo ahaan aan u siinaynaa ajar weyn, uu yidhi Allah subxaana wa tacaala.
Gabagabadii ayaa macalimiinta waxaa la guddoonsiiyey hadiyadooyin, ayagoona sheegay in tartamada noocani oo kale ah lagu qabto degmada, sanadkaa soo socdana lagu tartami doono hadduu Eebba yiraahdo 30-ka jusa. Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.